Isgoyska Soobe ee bartamaha magaalada Muqdisho, noloshu waxa ay ku socotaa si caadi ah. Ganacsiga iyo gawaarida isticmaala waddada Maka Al-Mukarama ayaa ah mid xawli ah, balse 4 sano ka hor maanta oo kale jawigu waxa uu ahaa mid ka duwan sidan. Maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017-kii waxay ahayd maalin qulubta bulshada Soomaaliyeed ay la murugootay dhibaatadii ka dhalatay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi argagaxa lahayd waxa ay saamaysay qof walba oo Soomaali ah oo ku nool dalka iyo dibadda, waxa ayna noqotay mid aan ka go'in qulubta bulshada Soomaaliyeed, walow dhowr sano ay ka soo wareegtay dibna loo dayactiray dhismayaalkii qaraxu uu burburiyey. Balse bulshadii ay waxyeelladu ka soo gaartay maalinkaasi iyo kuwii goobjoogga ahaa ayaa weli xasuusanaya dhacdadaasi. In ka badan 600 oo qof ayaa ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii, waana qaraxii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Soomaaliya, halka boqolaal kale ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay iyo kuwii goobjoogga ahaa ayaa ka hadlay dareenkooda 4 sano kadib qaraxii Soobe.
Wallaahi niyow, qaraxii Soobe khasaaro weyn ayuu dadku u geystay, naf iyo maal. Maalintaas rag aan aqaano ama dumar aqaano aad iyo aad u farfad waa jiray oo ku dhinteen qaraxa Soobe. Asxaabo aan ku leenahay Hotel Safari oo dhinacaas ganacsi ku lahaayeen, 4 sano dhalata walaalaha ayaa ku dhimatay hal maalin qaraxaas awgeed. Maamo halkaas oo shidaal gudaysan oo la yidhaahdo Wiil, Allah u naxariisto, iyadana waa ku dhimatay. Maamo kale ku waa ku dhimatay. Nin markaas aan lacag aan ka sariftay oo lacag aan siin asina oo baxay, qaraxina waa ku dhintay asinisa. Marka niyow, qaraxaas aad iyo aad ayuu noo saameeyey haddaan ana shacabka Soomaaliyeed, dhibaato weyn ayuu noo keenay, naf iyo maalba.
Qaraxii Soobe oo 14-ka Oktoobar, annaga reer Soobaan nahay, Soobaan ka xamaalanaa oona ka shaqaysanaa, farsamayaqaaniinaa nahay. Marka yacni kolley dad badanna wax waa gaareen, dadna waa ku xasuuqsameen. Asxaabtii annaga saaxiibaheen oo isla xamaalanayni oo dhan oo kuwii oo isla naqaan oo dhan ayagana kolley hawadiyaa baa la kacday. Marka hadda kolley Soobaan joognaa. Aniga waxaa iga soo gaaray firirkiisiya, waxay iga soo gagaareen lugtaan iyo meeshaan xabado oo rasaas oo lasrasaasadayna, xataa waxbaa iga soo gagaaray.
Madiina markaan tegey aan nin walaalkeed oo ka maqnaay oo hawada galay oo duulay, saan u raadinay ilaa habeenkii 5 saac habeenimo aan raadinay, wixii gubtay bacyo ay kurasaysan yihiin baan aragnay. Intaas aan kasoo aan kala soo kulmay.
Markuu qaraxa dhaca, anigu waxaa joogay isgoyska oo Saybiano. Dhawaaqiisa iyo guuxiisa xaggaan ka dareemay, dhulka ila geliyay. Marka waxaa mooday in agteeda ka dhacay. Markii uu soo gaan qaaday ayaa dhan aan shoogsanay.
Maalin xasuus badan waxaa ku waanay dad badan, akhyaar badan, saaxiibo badan, qaraabo badan, walaalnimo, adeernimo, dad badanaa ku weynay. Inta dhimatay oo qarax 4-ta Oktoobar, Allah u naxariisto. Waxaan dhahaynaa walaalahayna oo ku baaba'day, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto. Inta oo ka mid ahna, maxaa la dhahay, qaraabada, waxaan leenahay samir ima Allah siiyo. Maalin xasuus badan waaye 4-ta Oktoobar, maalin la iloobaan.
Sadi Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.